Aan taaganahay ayaa waxaa ka dhacay shil aad u weyn. Waxaa la sheegay shan qof oo Soomaali ah inay ku dhinteen. Dadka qaar ay sheegayaan qaarna waa dhaawac, qaarna waa dhinteen. Walow aan la taaganahay dadka Sheekh Tawakal oo ka mid ah dadkii ugu soo horreeyay oo ka yimid. Sheekh Tawakal, soo dhawow.
Waa dhawaa, Cabdi Xakiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabdhuhu Karmel iyo adeeg bay ka yimaadeen. Marka shil baa ku dhacay. Nin tuugo gaari soo xaday yaa waxa weeye kor maray gabdhaha. Shantaba way dhinteen gabdhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Oy saddex isku family yihiin.
Waa gartay. Maxay sababsadeen?
Waxay sababsadeen waddada iska marayeen. Nin tuug ahaa la sheegayaa, hadda waa la hayaa, biliisku way hayaan, oo gaari soo dhacay baa gabdhaha ku dhacay oo korka ka maray. Marka sidaasaa dhimashada ku timid.
Waa gartay. Ma la kulanteen waalidkii iyo?
Waalidkii hadda waan la joognaa, inta badanna way joogaan, inkastoo weli aan biliiska release-ka uusan soo sideyn magacyada, laakiin shanta gabdhood waa la xaqiijiyey inay dhinteen.
Waa gartay. Biixi, soo dhawow. Bal noo warran sida wax u dhaceen caawa halkaan aqshay.
Walaalow, aniga horta anoo gurigayga joogaa, gabar Soomaaliyeed waxay ii sheegtay in shan caruura ama shan qof oo Soomaali bay noo dhihin in baabuur uu ku dhacay oo ay dhinteen Karmel agteeda. Waxaan u qaatay inay Soomaali yihiin. Boliiskuna waa soo wacay, saraakiil Soomaaliya ay soo wacday, imana ay sheegeen Soomaaliya, laakiin halkaa dhib baa ka dhacay. Waan imid, 2 saac ka hor baan imid dhib ku dhacay. Qoysaskii baan la kulmay, kulli waa Soomaali. Dhimashadu ma hubno oo boliisku weli ma xaqiijin, laakiin waxaa la xaqiijinayaa shan bay ahaayeen. Qaar waxay leeyihiin shantooda waa dhinteen, qaar waxay leeyihiin afar baa dhimatay. Waalidkii baa halkan la joognaa, meydkii waa yaalla, hadda la qaadayaa. Baabuur la caysanayo ama iska u ordeeyey ayaa ku dhacay, oo ilmuhu qaar ka mida graduation bay ku jireen oo hadday graduate gareeyeen oo jaamacadaha Augsburg iyo University of Minnesota iyo jaamacado badan baa qaatay. Gabdho fiifiican oo wanaagsan oo qoysaskooda la yaqaano sharaf lay ahaayeen. Mall-ka way ka yimaadeen, mall-ka Soomaalida Karmel bay ka yimaadeen. Xilligii graduationka lagu jiraa oo qalinjebinta ama jaamacadaha ama iskuulaadka. Kulli waalid baan nahay, waalidka cidna waa is wada naqaanaa. De xanuunku waa nahayaa, ma naqaan waxaa dhacaya habeen kasta. Marka de accident baa dhacay. Gabdhahaasoo jaamacadooda dhamaystay oo jaamacadahoodii hadda gelaya, ama qaar ay yihiin classka labaad jaamacadda, qaarna hadda ay ku graduate galeen high school, jaamacada gelayaan, xilligii ugu farxad badnayd ay tahay waalidka ayaa hadda halkaa waalidka la joognaa. Wallaahi, xanuunka caawa ka dhacay Minneapolis, 30 sano ayaan community ku shaqaynaya ku dhawaad, weligay ma arag xanuunka noocaas. Xanuun aad u xun baa dhacay caawa oo Ilaahay u qadaray oo accident ah. Ciddii dhibkaa geysato ku dhacday gabdhahana waa la hayaa, way nool yihiin kuwaas, lama yaqaan waxay yihiin. Kolle waa qolo cararaysa, dhex ka cararaysa, ma naqaan. Gabdhahana soo adeegtay oo asxaabtoodii walaalaha oo saaxiibo ah oo wada socda ayaa dhibkaa ku dhacay. Waxaan u tacsiyeynayaa intii waalid ah iyo ehel iyo communityga Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Muslimka ah iyo dadka reer Minnesota oo dhan, nooc kasta ha ahaadaan, geerida caawa ku timid mustaqbalkeena. Caawa habeen iigu xun noo sheega ma arag.
Aad baa u mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Hooyooyinkii ayaan aamusin laanahay, gabdhihii la dhashay baa jooga, wiilashii la dhashay baa jooga, habaryahood baa jooga, eedooyinkood baa jooga, communitygii iyo culammadii hadda aan la hadlaysay anaa wacay Tawakal, ilaa 10 qof oo culamaa waa wacay, xilli dambey ahayd. Shiikhaan aan helay. Ilaahay khayr ka dhigo, Ilaahay khayr ka dhigo.